Fanaanada lagu magacaabo Sinéad O'Connor ayaa shaacisay in wixii xilligan ka dambeeya ay tahay qof muslin ah. Sinéad O'Connor ayaa sheegtay inay ku soo biirtay diinta Islaamka, islamarkaana ay la magac baxday Shuhadaa David. Shuhadaa David ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxay uga mahad celisay dhammaan muslimiinta. Shuhadaa David gabadhan lagu magacaabo waxa ay tilmaantay inay ku faraxsan tahay inay ka mid noqoto mujtamaca ummadda muslimiinta. Diintan cusub ee ay qaadatay ayay sheegtay Shuhadaa David inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay hore ula socotay, balse mar uun ay ku taamaysay qaadashada diinta wanaagsan. Fanaanadan caanka ka ahayd dunida islamarkaana qaadatay maanta diinta Islaamka ayaa waxaa shuhaadada lagu qabtay goob fagaaro ah oo ay ka soo qayb galeen mujtamac aad u badan oo muslimiin ah, waxaana ay ka dhawaajisay Shuhadaa David oo ay ka codsatay dhammaan muslimiinta oo idil in loogu duceeyo in Alla uu ka cafiyo heesihii ay ku luuqeyn jirtay intii ay haysatay. Waxaana dhammaanba uga mahad celisay intii soo qabanqaabisay munaasibadan. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.